Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna amray Ramadaanka in aan soonno, kadib wuxuu ku xijiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka xitaa bishan qiime ay ku leedahay, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhudaa walfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka wuxuu tilmaamay inay tahay bisha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waa bishan Ramadaan, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankuu soo dejiyey.
Aad iyo aad.
Qur-aanka weyninka badan, kalaamullahi caza wajal, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka ayaad aqrinaysaa, Allah ayaa kula hadlaya caza wajal, waa hadalka Ilaahay. Marna waxaad aqrinaysaa jannada, raja ayaa ku gelaya. Marna naarta ayaad aqrinaysaa, waad cabsanaysaa, waad baqaysaa. Marna waxaad aqrinaysaa waxyaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray, waad samaynaysaa. Marna waxaad aqrinaysaa waxyaabaha Ilaahay uu kaa reebay, waad ka fogaanaysaa. Marna waxaad aqrinaysaa qisooyinkii ummadihii lasoo dhaafay, Cibra iyo cashar ayaad ka qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marna waxaad akrinaysaa weyninka Ilaahay, cadamada Ilaahay iyo isagoo nafsadiisa ka sheekeynaya Allah.
Allah.
Waad sii jeclaanaysaa, qalbigaaga weyninka Allah ayaa kusii badanaya.
Yuxibuhum wayuxibuuna.
Maxaa ka Qur-aanka waa macaan. Meel walba aad ka geshid, dhinac walba aad ka aqisid, aayad walba aad dul istaagtid, waxaad u malaynaysaa in hadda la soo dejiyo oo kale, sababtoo ah Qur-aanka adiguu kula hadlaya, noloshaadu la hadlaya, xaaladaadu ka hadlaya, wax ayuu Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala Waa mugdiguu kaa saaraya, iftiinkuu kuu soo saaraya.
Aad iyo litukhriju nnaasa min adulumaati ila annuur. Aad iyo aad.
Waa hanuun. Qof walba hanuun raba, hanuun ayuu u yahay. Qof walba barake raba, barake ayuu u yahay. Qof walba oo daawo raba, shifaaun linnaas, daawo ayuu u yahay.
Aad iyo aad. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, Ilaahay barakeeyey.
Allah.
Waxaa lagu soo dejiyey bil Ramadaan. Ramadaan waxay noqotay bilaha bisha ugu fadliga badan.
Allah.
Waxaa soo dejiyey, loo dhiibay Jibriil, wuxuu noqday malaa'igta midka ugu fadliga badan.
Allah.
Waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sal ly salam, wuxuu noqday nebiyada midka ugu fadliga badan.
Allah.
Waxaa la soo dejiyey habeenka Leylat Lqadr, waxay noqotay haweenooyinka haweenada ugu fadliga badan.
Allah.
Qur-aanka meel walba la dhigo waxaa ahaatay barako.
Allah.
Ilaahay baa dhex dhigay. Ilahay Nabi sal slam wuxuu leeyahay: tacallamu lqur'aana, Qur-aanka barta.
Allah.
Qur-aanka inaad baratid, yani inaad yani barakadaasay kuu fududeynaysaa. Sababta mataqaanaa? Fainahu ya'ti yowma alqiyaama, maalin qiyaama wuxuu imaana shafiican liasxaabih.
Allah.
Wuu kuu shafeeca qaadayaa maalinta qiyaamo. Waa maalin aad u adag, dadka dhan way kala ordayaan, qof walba qof kale wuxuu leeyahay ama kan kuu qabsadaa. Bal xitaa yani fitrada Ilaahay ku abuur hooyada iyo ilmaha isku abuur oo isjecel yihiin ah oo kala go-aynin ah ayaa kala ordaya, laakiinse Qur-aanka adoo kuu soo ordaa, adoo ku imaanaa, shafeeco si uu kuu shafeeco qaado.
Allah.
Abaalmarinta marka adduunka joogta waa baratay, marka adduunka joogta waa akhrisay, markaad adduunka joogta waa ku dhaqantay. Waxaa lu leeyahay jannada inta Qur-aankaaga uu ahaa ayuu ahaanayaa jannada.
Booska jannada aad geli. Allah.
Iqra warqi waratil waratil, soco lagu leeyahay, soco aqriya lagu leeyahay. Gaarana asan wuxuu sheegay waxay tahay Albaqara iyo Al Cimraan waa uwaxyaday ka mid tahay Qur-aanka, aday ku iftiiminayaan. Aqriya, maalin qiyaam way imaanayaan shafiican yani asxaabtooda, dadkooda. Yaa waa dadkooda mataqaana, yaa dad u ah? Adi saaxiibka yaa qofka la socota mar walba soomaan. Qur-aanka waxaa saaxiib la ah qofkii barta. Qur-aanka waxaa saaxiib la ah qofkii ku dhaqma. Qur-aanka waxaa saaxiib la ah qofkii aqriya. Qur-aanka waxaa saaxiib la ah qofkii jecel.
Allah.
Qur-aanka waxaa saaxiib la ah qofkii dhegeysta.
Allah.
Lidaalika qofka inuu ku dadaala mu'minka ah, gaar ahaan bisha Ramadaan, culimmada si walba cashara u akhriyaan, iskoolaad loo dhigan jir, waxbarasho nooceedoon ha ahaato, ama cilmi diini ahaato, cilmi maadi ahaato, markii la gaaro bisha Ramadaan way joojin jireen. Waxay dhihi jireen bishii Qur-aanka lagu mashquulayo waay, waa bishii lagu tadaburayay, ajar laga raadsanayay. Ajarka bal ajar Qur-aanka, ajar uu noocee Ilaah dhex dhigay, ajar sidee lagu helaa?
Allah. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii aqriya xaraf ka mid ah Qur-aanka, 50 ajar ayaa la siinayaa.
Allahumma salli caleyh.
Xaraf, halka xaraf.
30 ajar.
30 ajar, 50.
50 dhaatee, 10 dhaat, 10 dhaatee, alif laam mim wat.
ألف لام حرف، ولكن من قرأ حرف من كتاب الله فله حسنة
بعشرة كان حديث شيخ.
ها okay.
حديث
ها 50 الحمد 50.
هاي.
Okay, هاي okay. Maxaa ka mid ah? Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illah.
Allah.
Qofkii aqriya xaraf ka mid ah qur'aanka, xaraf ka mid ah kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaah wuxuu siinayaa 10 ajar iyo xasanaad ayuu siinayaa.
Allah, waxaa u baahanaa waa xasanaadka u baahanaa.
Yani waa xaraf ka mid ah. Haddii maad alxamdu aad dhahdid, waa shan xaraf alxamdu, 50 yani ajar ayaad helaysaa. Qur'aankana haddaa aqrisidna ka waran.
Xaraf walbo waa lagu laablaabaa.
Xaraf walba Ajaraad ku helaysaa.
Allah.
Ishaada yani fiirinta aad fiirinaysid qur'aanka ajar ilaah kugu siinaya, dhegaysigaad dhegaysanaysid ajar ayaad ku helaysaa.
Bal kan ku adag inuu qur'aanka barto, aqriyo, nacsan wuxuu leeyahay yatatactac, jabsanaya. Yani ku adag aqrinta, yani laba ajar la siinaya: ajarka koowaad dhibka ku ah isku Mashaqada ah, iyo midka labaad ajarka uu qur'aanka aqrinayo iyo waqtiga uu bixinayo, kulli ajarka waa lablaabayaa.
Mashaqada, ha. Allah. Allah.
Lidaalika walaalayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama bisha uu na waafajiyey qur'aanka, aan ku mashquulno aqrinteeda, barashadeeda, xifdinteeda, tafsiirkeeda, ku camalfalkeeda. Sida Anas iyo saxaabada ay leeyihin, 10 aayadaan baran jirna. Muhiima kullina baratid muhiim maahan, muhiima shan aayad aa baratid, macaanidooda aa ku tadaburtid, aa fiirisid. Ina fi khalqi samaawaat, aayadaha markaad jiifanaysan asam uu ku duceysan jiray.
Allah.
Suurat Almulk marna asam uu seexan jiray. Suura Yaasiin aa baratid, inaa baratid Ikhlaas, Kahfi, maalmahaas iyo wixii lamid ah, maalin kasta dhegeystid.
Suurat Alkahf.
Maxaa ka xanuun badan laakiin qof kitaabka aan kala fogeyn ilaa bisha Ramadaan maahan.
Subxaan Allah.
Kitaabkan wuxuu usoo degay noloshiina, maalmihiina, maalin walba usoo degay. Lidaalika aan ku mashquulno Ramadaan, aan ku dhegno si sanadka oo dhan noogu fududaato inaan qur-aanka aqrino, ku camal falno, ku dhaqanno.
Allah.
Wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacala mid dhigo kuwa qur-aanka la saaxiiba, kuwa qur-aanka u shafeeca qaada, kuwa qur-aanka kor u noqda, ku sharafoowa, khayr ku noqda, dhaqankii qur-aanka yeesha, nabiga iyo saxaabada ku dayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.